Waa mahadsantahay, adeer. Magaalada Beledweyne waxa ku dhacay waa ka wada dharagsannahay. Wixii ugu dambeeyey ee hadda ay maanta ii sheegtay duqo degmada ayaan hadawta markii aad hoteelkaas soo galay la hadlay, lix qofaa ku dhimatay xalay, muxuu ahay, oo dhallinyaro ah oo muxuu ahay geeday fuuleen, geedkiyaa lasoo go'ay baa liigu yiri. Duqo degmada ii sheegtay. Runtii wax laga xumaada waaye. Beledweyne waxaa ka dhacay fatahaad webi oo aanan weli aanan taariikhda soo arag. Ilaa iyo hadda dhimashadu 3 maalmooda xoogga biyaha ay socdaan. Ilaa iyo hadda dhimashadu intaan aniga xisaabay ee maanta iyo xalay anagu dad mas-uuliyiin oo meesha wada joogana ee xisaabeen waxay ahayd 28 dhimashada. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala ay sabar iimaan ha naga siiyo. Dadka keliya inaan usoo duceyno, aan isku dayno in la caawiyo oo dadka muxsiniinta ee wax haystana ay jeebkooda wax ka bixiyaan, waayo dad muxuu ahay gogoshoodii maanta annaga haddii xalay gogol angegan oo quruxsan aan kasoo toosno, dad baa caruurtoodii iyo iyaga iyo xaasida deris ay leeyihiin. Dad baa magaaladii oo doomaka ay ku gadoomayiin ayay muxuu ahay ilmahoogii iyo caruurtoodii ay go'doon ku yihiin. Dadaan haysan wixii yara oo cunto haysteen ay ka qoyeen, muxuu biyihii ay ka raaceen, muxuu ahay lacag aan haysanin, teleefoonadii yara EVC Pluska ugu jira ay biyaha ka qaadeen. Marka dhibaata tii aheedaa dadkaas saaran in caawimaad deg deg lala gaaro. Dowladdana waa ugu baaqnay, horena waa ugu hadalnay haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas. Haddana hadda waa ku baaqaynaa in muxuu ahay hay-adaha samafalka ay kaalmo caalami ah ay la garab istaagaan. Wallaahi hadda waxaan la soconnaa 3dii sano ugu dambaysay biyaha way soo baxayeen, ka hortagna lama samaynin. Mar walba markii dhibka aas dhaco ayaa lagu soo baraaruga. Taas marka waxay ku xiran tahay dadka deegaanka qorshaha ay la yimaadiin. Magaalada maamulaa ka jira inta badan, sida aad la socotiin, dowladdan federaalka Ceel Cirfiid iyo Siinka Dheer wax ka badan ma xukunta. Annagana meeshaasaan xildhibaan ka nahay. Marka dowlad goboleedka waxaa laga rabaa inay qorshe planning ay la yimaadiin, lama ayna imaadin. Nasiib darradana haysata ayaa ka mid tahay oo Hiiraan ku habsatay in muxuu ahaa dadkeeda ay qorshe la imaan waayaan, mas-uuliyiinteeda annaga nooga hooseeya ay qorshe la imaan waayaan, ay dowladda federaalka muxuu ahay annagana aan ku barashar garayn haddayna soo gaarsiiyaan annaga dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga aan ku barashar garayn karnaa. Laakiin mar haddaynana soo gaarin, waxaan filayaa eedeeda waxaa qaadanaya dadka muxuu ahay mas-uuliyiinta ee gobolka jooga. Horta hadda deeq gaadhi meeshaas ma jirto. Laba diyaaradoodaa tagtay, labada diyaaradoodna teendhooyin iyo sanseeriyaal yar oo aad u yar kooban oo wax diyaarad lagu geeya ayaa tagay. Dhulkaasna markii hore ayuu go'daan ahaa. Go'doonkii hadda markii labada diyaaradood ay tagtay wixii ka dambayna waxaa dhacay eelboorkii yareele wax laga dejin jiray waa qoye, biyihiis waa biyaa dhex yeela, diyaaradii kama digi karaan. Annagaa tegi laheen meesha oo aadi laheen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka. Marka dhibkana haystaa waxaa weeye dee dhulkan la mari karo go'doonaha hore ay dadka ay ahaayeen oo dhulka ma xoreysneen. Biyahana waxaa weye dhibaatadan ay geysteen, eelboorka lagama digi karo. Marka arrin waxaa hadda jirta ah kumbalkeeda guddiga runtii aad baan uga xumahay xukuumadda in ay muxuu ahay xaliyan waxaan la kulannay guddigii muxuu ahay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Waxay noo sheegeen in dowladdii federaalkeed ay ku deeqday lacag 500,000 ah. 500-na uguma ayna deeqin magaalada Beledweyne oo dhibaatadaas nusmilinka dadka ay ka bara kaceen uguma ayna deeqin, waddankoo dhan dhibaatooyinka ka dhaco ayay ugu deeqeen. Marka annagu xasuus ayaa na daqanaysa. Sanadkii hore ayaa la yiri 1 milyan iyo xoogaa ayaa loogu deeqay biibaxadii oo Beledweyne. Markii dambena waxa la yidhaha 4.5 aa lagu qaybsaday, meelaas ugu marin.
Iyo meelaha ugu muxuu ahay ay dhibaato ka jirin ayaa dhibaato iska soo wada sheegtay. Haddana hadda 500 oo la sheegaya haddii la dhihi lahay Beledweyne loogu talagalay, xataa waxbay ahaan lahayd. Laakiin waddanka dhibaatada ka dhacday iyo fatahaadaha iyo daadadka iyo fulaan iyo dhibaatooyinka guudaa loogu talagalay dowladda federaalka, sax maaha, sax maaha. Guddiga ra-iisul wasaaraha u magacaabina xalay waa u sheegnay. Annagu waxaan nahay dad canshuur bixiyaal ah. Canshuurta laga qaada Xamar kala baroo bar waxaan leeyahay gobollada dhexe iyo dadka aan xildhibaanada u nahay aa bixiya. In maanta noola quuri waayo 500 Beledweyne dadka kasoo barakacayaale in noola quuri waayo, muxuu ahaay, aad iyo aad ay nasiib daro u tahay. In haddana aan nala damco. Waxaa jirtay dadka kawaanleyda inta badan, aniga hadda kawaanley oo dhan ma aflagaadaynaya, ayaa waxaa sameeya naf caata ahay soo gadaayeen, naf hilib oo cadiil leh ay ku laraayaan, laba neef ay isku noqonayaan, hilibkiiaasaa lasugu. In dhibaatada culusoo maanta dadkayna ay ula-aanayeen in wax yar oo weyd ah lagu laro ee kadibna hadhowta 4.5 loo qeybiyo ma rabno. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu mar labaad iyo mar saddexaadaan ashkata ka nahay. Tii hore ayaa xasuustayna shacabkayna markay xasuustaan ay nacaybka dowladda ay ku fogaanayeen. Waxaan rabnaa waxay Beledweyne ugu tala galeen inay tiifiyada tagaan ay ka sheegaan. Haddii ayna taas dhicin, annagu waan la xisaabtamaynaa, waayo canshuurta laga qaada ee ay xukuumadda ammaanada u hayso ayaan wax ku leenahay. Shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee 100% muslimka ah ayagaa jirtaa sadaqada sida qofkaas u baxsado. Dowladda mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddii saareedaan ka rabnaa annaga. Annaga ma dhihin dadka inay xasuusiyaan, waa weli waa amra inay xasuusiyaan dadka muxsiniinta war waxa la bixiyo. Aniga hadda waa eri, laakiin mas-uuliyad gaarahaa saaran dowladda. Ma aha waxa aan ka sugayni war wax bixiya ee waxa aan ka sugaynay waxaasaan dowladda federaalka ay ugu qayb qaadanaya. Waay dadka reer Hiiraan isku tashay samaynayeen. Hadday dowladdoodii waayeen oo xukuumaddoodii ay waayeen oo ay garashadii heerkan dhaafi leedahay, dadka reer Hiiraan isku tashay samaynayeen. Insha Allah waana tashanayeen. Xildhibaanada ka soo jeeday iyo dadkooda mas-uuliyiintaana waa tashanayeen. Waa noo qorshaysan tahay inaan baxno oo aan tagno dhulkan dawangagu. Waa noo qorshaysan tahay. Asuun 2 beri, 3 beri ayay qaadanaysaa inta dhulka ka shifayo oo diyaaradan ay ka howlgalayeen. Waxaan baaqa u dirayaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee Ilaahay wax siiyey in jeebkooda ay gacanta geliyaan, walaalahooda dhibaataysan biyaha ku xarqaday ay garab istaag u sameeyaan. Dowladda federaalka ah waan la xisaabtamaynaa, baryi mayno annagu, waan la xisaabtamaynaa. Waa mahadsantahay adeer. Magaalada Beledweyne waxa ku dhacay waa ka wada dharagsannahay. Wixii ugu dambeeyey ee hadda ay maanta ii sheegtay duqo degmada ayaan hadawta markii aad hoteelkaas soo galay la hadlay, lix qofaa ku dhimatay xalay, muxuu ahay, oo dhallinyaro ah oo muxuu ahay geeday fuuleen, geedkiyaa lasoo go'ay baa liigu yiri. Duqo degmada ii sheegtay. Runtii wax laga xumaada waaye. Beledweyne waxaa ka dhacay fatahaad webi oo aanan weli aanan taariikhda soo arag. Ilaa iyo hadda dhimashadu 3 maalmooda xoogga biyaha ay socdaan. Ilaa iyo hadda dhimashadu intaan aniga xisaabay ee maanta iyo xalay anagu dad mas-uuliyiin oo meesha wada joogana ee xisaabeen waxay ahayd 28 dhimashada. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala ay sabar iimaan ha naga siiyo. Dadka keliya inaan usoo duceyno, aan isku dayno in la caawiyo oo dadka muxsiniinta ee wax haystana ay jeebkooda wax ka bixiyaan, waayo dad muxuu ahay gogoshoodii maanta annaga haddii xalay gogol angegan oo quruxsan aan kasoo toosno, dad baa caruurtoodii iyo iyaga iyo xaasida deris ay leeyihiin. Dad baa magaaladii oo doomaka ay ku gadoomayiin ayay muxuu ahay ilmahoogii iyo caruurtoodii ay go'doon ku yihiin. Dadaan haysan wixii yara oo cunto haysteen ay ka.